كانوا لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات.
Daarul Xikma oo ka mid a madarasadaha ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale laguna barto xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta ubad ayaa waxaa xaflad si heersaraa loo soo agaasimay loogu qabtay barxadda hore ee madarasada, iyadoo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii muddada wax ka baranaysay. Dhanka kalena waxaa sana dugsiyeedkii 2017-2018 loo soo xidhay ardayda kala dhigata qaybaha kale ee madarasada. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qaybgalay waalidiin, maamulayaasha madarasada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan. Qaar ka mid a ardayda ayaa soo bandhigay intii ay socotay munaasabada cilmigii ay ka faa'iideen madarasada. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maamulaha madarasada Daarul Xikma Khaalid Cabdirashiid Cabdilaahi Yoonis, kana waramay marxaladii kala duwan ay soo martay madarasadu intii ay jirtay.
Madarasadu markaa 2 sano iyo badh ayay markaa jirtaa. Waxaynu ku bilownay maalintanu madrasada bilaabanay 20 arday oo yaryar ah, ka ugu weyn markaa uu yahay ilaa 12 jir ayaan ku bilownay. 20-ka arday in muddo ayaan soo wadnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii waa kobcay madrasadu. Waxaa markaa aan soo saarin ardayda oo keliya macalin iyo macalimiin midnima soo saarin keligood. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala kulmiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo doortay inaanu nala jaarsiiyo waalidiin garanaya xaqa ay leeyihiin markaa awlaaddoodu iyo xaqa ay leeyihiin markaa macallimiinta wax dhigaysaa. Ilaahay mahaddii ayaan ugu mahadnaqanaa mar hore iyo mar dambe. Sababta markaa waalidiinta wanaagsan ay noqotay madrasaduna heerka ay soo gaadho. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu mahadnaqa ah macallimiin kartidooda leh iyo markaa waxay bixinayaan aqoonteeda leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda la kulmiyey, iyaguna markaa waa soo saareen.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya waalidiintii ku dadaalay da'yartaa ee ku tabcay ee waxa weeye wakti hore iyo wakti galababa soo dirayay madrasada keenayay. Aad iyo aad baan run ahaantii anigu mahad celinaya. Waxa weeye beertu qofku kolba intuu ka shaqaysto ayuunbuu hadhow toola goostaa. Da'yartaa waxa weeye tarbiyadda iyo akhlaaqayaadka haddii waalidku iyo macallinku ay isku xidhnaadaan ay ka dhisaan, hadhow toole wuxuu noqonayaa qof toosan buu noqonayaa qofkaas. Laakiin waxa weeye qofku hadduu noqdo qof goysgoysa oo waxa weeye madrasadii aan tegin oo kolba meel gala, qofkaasi waxa weeye hadhow toole dhibaatadu waxay ku dhacaysaa waalidkay ku dhacaysaa. Fariintaan ugu diranaa waxa weeye waalidiinta inay la socdaan waxa weeye carruurtooda inay la socdaan oy ka warhayaan ayaa waajiba. Farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale inaanu dhiiri gelino da'yarta oo waxa weeye oonanu ka daalin wakti walba inaanu waxa weeye aanu la joogno oonu la faraxsanaano ayaa waxa wuxuu yihi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama buu rasuulku yidhi. Waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta iyo tafsiirkiisa isaguna dadka sii bara.
Waa waxa qofku uu ku tabco waxa ugu weyn markaas. Ubadku waxa qofku uu ilaashado waa waxa ugu weyn. Ubadka oo ku hagaagaa, ubadka oo ku wanaagsanaadaa waa sacaadada iyo liibaanta adduunyada dul joogtid. Ubadka oo kaa xumaadaana waxay kuu tahay markaasi waxaan hoog iyo markaasi waxaan shaqaawo. Walaalayaal, waxay culimmadu yidhahdaan tarbiyaddu markay ka warramayaan, ilme ma jiro markaasi waxa weeyaan aan wax baran karayn, laakiin waxaa jira markaasi ilme tarbiyaddu ay ka xumaato, ilme tarbiyaddu ay ka xumaato ayaabaa jira.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii mutaysatay shahaadooyinka oo iskugu jiray rag iyo dumar, waxaana guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday munaasabadan, una duceeyey daayartii wejiyadooda farxadda ka muuqatay, allana uga baryay inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca. Waa Sayid Hanad Maxamed Meer, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.